Kolley Garxajisku wax ka hunguri weyno, waxay iska doonaan in kolley lagu daro doorashadiina in lagu daro. Hadday inan doonaya in doorashadana lagu daraabay jecel yihiin. Waxaan ogahay kolley markii aanu nidhi doorashada ha la horraysiiyo, wax kastiba ha idiin dambaysee, waa noo mahadnaqdeena idin. Mar haddaase ayna fogaysoon, ragga iiga horreeye waxay aadeen Garxajis iyo Habar Jeclay gaadhsiiye. Awal waxaan saa meelaa labadii nin reer joogtaan baa tegaysaaye, dee afartii beelood baa iminka halka fadhiya. Aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaa halka ku kaftamay niman kolley Garxajisku wax ka hunguri weyno, waxay iska doonaan in kolley lagu daro doorashadiina in lagu daro. Hadday inan doonaya in doorashadana lagu daraabay jecel yihiin. Marka waxaan leeyahay horta kolley doorashada waa ogtihiinoo maanta dee cidda karkaarkan soo fadhiisisay ee wixii Waddani doonaysay samaysay waa ogtihiin inay Habar Jeclo tahay. Aad waxaan ogahay kolley markii aanu nidhi doorashada ha la horraysiiyo, wax kastiba ha idiin dambaysee, waa noo mahadnaqdeena idin. Waxaan u malaynaya haddaanu idinku darro codkana, dee mala haddeed inaan isku kaayo bedelin sidii odaygii hore, mala madaxaana saari doontaanoo taa waa idinka rajo qabnaa. Kollayna odhan maysaan markaanu idin saarro fartiina qaniini doontaanna odhan maysaan idin. Taasi waa taasoo way fiican tahay. Kolley inankaanu abtiga ahay Maxamed Dirir, Maxamuud Dirir, isagu kolley wixii ugu horraysiyo laba wixii hadalkii lahayo gumanaa ku jiro. Kolley isaga hadalkiisu Waddani waa inuu marka hore ku daraa oo yahdo war Waddani maxaa iskaa dhigteen. Waddani maanta waxay maraysaa meel fiican, waana isku raacsannahay. Waxaanuse idiin sheegaynaa, ilaa nin waliba wixiisuu sheeganayaa. Horta anigu Waddani ma ahayn, Kulmiyaha fartiisa aanu ku qaniinaan ahaa. Maanta si miihi waxaan ahay, waxaan wadaa ururka Kaah la yidhaahdo baan wadaa. Aniguna waxaan doonayaa Kaah iyo Waddani inaynu isku darsanno, wax shuruud la'aan idinku siin mayno. Annuna madaxweynahaan noo idiin xariiqaynaa, annuna noo xariiqa, Kaah noo xariiqa, saasaynu ku ballamaynaa.